Waxaa xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee gobolkani Faafani ka qabsoomay shir ballaaran iskugu yimaadeen xubnaha ku sugan magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkoona ay kasoo qaybgaleen qaar ka mid a musharaxiinta ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa ururka ONLF uu hogaaminayo gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey iyo sidoo kaleeto gudoomiyihii hore ururka Admiraal Maxamed Cumar Ismaan. Ugu horeyn shirkani waxaa furay Admiraal Maxamed Cumar Ismaan, islamarkaana khudbad kooban usoo jeediyey xubnihii kasoo qayb galay kulanka.
Dagaal kasta oo aynu gelayno, runtii waxaa furo u ah midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Muddo dheer baynu halkan kusoo jiray. Runtii maraaxil fara badanna waynu soo maray. Ujeeddadeena cad, ujeeddo cadna waynu lahayn oo ahayd dalkeenna inaynu xornimo gaadhsiino, inaynu ka xorowno gumaysi, inaan ka xorowno iyo ujeeddadeenu ahayd. Tii baynu weli ku taagannahay, kama aynaan tanaasulin. Weli mowqifka ururkeena waa midkii weeye mowqifka ururkeena. Heerar baynu maraynaa oo waxaa suurowda shalayto inaynu hab gaara u dagaalamayno oynu halgankeena ku wadnay. Siyaasaddu waxay kugu qasbaysaa inaad marar fara badan ama mar walba duruuftu siday ugu habboon tahay inaad u howlgasho. Waynu bedelay, waxaanu idhi habkii awal hore aynu u halgamaynay aynu wax ka bedelno, hab cusub baynu qaadanay inaynu ku halganno, laakiin mowqifkeenu waxba iskama bedelin. Mowqifkeenni iyo mabda'eenni iyo siyaasadeenni waxba iskama ayna bedelin. Waa halkii shacbiga reer Ogaadeniya waxa weeye wuxuu doonayaa gobonnimuu doonayaa, dalkiisa iyo ummaddiisa inuu maamuluu doonayaa, inuu isagu u madax bannaanaado, dantiisa iyo aayihiisa inuu ka tashado yuu doonayaa. Wax kale ama cid kale inay wakiil ka noqoto ma doonayo. Mowqifka ururkeenu wakaas, kaasaynu ku halgamaynaa. Haddaynu qori haynay oo qori aynu ku dagaalamaynayna, mowqifkeenu kaasu ahaa. Haddii aynu nabadgelyo ku dagaalamaynana, waxa weeye mowqifkeenu waa kii, isma bedelin.
Ugu dambeyn waxaa khudbad mug iyo miisaan leh madasha ka soo jeediyey, islamarkaana warbixin waafi ah xubnaha uga warbixiyey gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey, islamarkaana xubnaha faham buuxa ka siiyey barnaamijka ololaha iyo doorashada ururku isku diyaarinayo.
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay haddaa markaan dhex taagnaa dhallinyarada, aad baan u faraxsanaa. Wala anigu dhallinyaraan ahay laftaydu, oo weli ururka dhallinyarada. Marka beenta la shubay laleeyahay jooxo odayaal baa fadhiya maanta halkan, maxaad ka arkayseen? Ninka ugu weyn iyo gabadha ugu weyn baa 25 ahayd. Marka biidnillaahi kariim waa kuwii dalka xoreyn lahaa, xaqii soo dhicin lahaa. Kuwo kaloo badanoo ka maqan waa saasoo kale weye. Annagu nuur waxaan u nahay uun nuurkay soo raacnaan, iftiinka korun baan u wadnaa. Idinkaa dalka iskale insha Allahu tacaala. Kuwo kaloo badanna berri wasiiray noqon doonaan, agaasimayaal bay noqon doonaan, dalka idinkaa iskale. Intaa markaan ka gudbo, khudbad dheer baan diyaarsaday, waqtigana waxaad moodaa salaadu inay soo gelayso. Xaaladda warbixinta waa daahfurkii koowaad ee hadda arrinta doorashadan u samayna weeye. Hadalladii halka ka dhacayay, khudbaddaydu waxay salka ku haysaa si rasmi ah ku talagala inaan doorashadii maanta ololaheedii bilownay. Jowxaha haddaan nahay ololahaan bilaabayno, say xubnihii dhallinyarada ha u sheegeen, annagu jaga uma gelayno doorashada, uma gelayno daarisna Turki ka dhisnay iyo Nairobi iyo muxuu ahaa iyo meelo kale. Intaa markaan ka gudbo, waasaan idiin sheegay xaaladda urka intaas kaga gudbaya. Annagu waa sida la sheegay, dhaqaale ma haysano, laakiin wax ka weyn baan haysanaa. Aaminaadaan aaminsannahay Ilaahayna uuntay iyo iimaankeenna iyo aaminaad shacabkeennaan aaminsannahay. Shacabkeenna waan aaminsannahay. Shacabkeenna dhaqaale inaan laaluushno noogama baahno. Shacabkeenna laaluush miyuu nooga baahan yahay? Maya, noogama baahno. Shacabkeenna wuxuu nooga baahan yahay xaqooda inaan ilaalino. Wayna ogyihin xaqooda inaan ilaalinayno, oon u dhimanayno. Marka labadaasaan haysanaa. Ilaahay ma ogiye, Ilaahay qofku la jiro, Ilaahayna qofku wuxuu kula jiraya markuu iimaan leeyahay, dulmigana uu iska ilaaliyo, xaqana uu raaco. Shacabkuna waxay nagu falayaan ma aha inaan dhaqaalo siinayno, ma inaan wax samaynayno. Ayagaan nahay, ayagaa iskale ururkan, waa ururkoodii wey, uma baahna in loo fasiro. Waxyaabaha aadka farxadda u badanaa waxaa weeye Waxaa la damcay ururka in laga dhigo urur qabiil. Waxaan idiin sheegayaa ururkan dadka ay leeyihiin qabiilkooda wey. Waxaa nooga fiicnaa walaalaheenni kale aan lagu lalahaa waa qabiila ka carara meelay tagaanba, laga bilaabo ilaa Doolow ilaa Dawanle. Yacni waxaad arkaysaa marka ururka inuusan ahayn urur reereed, uu yahay urur umadeed weeye, waa urur Soomaaliyeed weeye. Ururkan maanta shalay Maxamed Cumar baa guddoomiye u ahaa, daraad Sheekh Ibraahim Allah u naxariisto ah, maanta Cabdiraxmaan baa u ah. Yay yihiin? Waa Soomaali weeye. Marka qofka nagula tartamaya urur nin kale guddoomiyu yahay, qoomiyad kale, miyuu nagaga adkaan karaa dalkeenna? Waa dadnimo xumo weeye. Taa iyadoo intaasa kaga baxayaa. Marka xaaladda ururkeena insha Allah way fiican tahay, waana waa guulaysanaynaa. Waasaan idiin sheegay oo labadaasaan haysanaa, wax kaloo u baahnayna ma laha. Gaajo iyo lugayn iyo oonba waan u gelaynaa, waana ku guulaysanaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaa weeye dalkeenna waad la socotaan, hadda cudurkii uu soo noqonayaa baan leeyahay. Dadka in lagu baraarujiyo cudurka, in layska ilaaliyo. Cudurkii uu soo noqonayaa, Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaa hadda awood annagu aan leenahay kagama badbaadi, Ilaahay naga badbaadinayay. Ducadaan u badinaynaa inuu naga qabto cudurka. Cudur dowladihii waaweynaa awoodda sheeganaya baa kari waaye. Marka caafimaadka dalka maskaxda lagu baraarujiyo, meela tagtaanba xildhibaanada calaamadaha la wato, ha la wato bahashaas, dadka ha loo sheego in gacmaha layska dhaqo. Taa waa midda koowaad weeye, yaan la fudaysan. Midda labaad, abaaro xun baa dalkeenna ka jira, dadkeenna oon bay u dhimanayaan maanta. Aad baan uga xanuunsanayaa biyahay hor yaalla runtii in kaamarada qabanayso, waayo meel walba waxaa ka imaanaya maaragtay dhibaatada dadkeena haysata, oonka iyo gaajada. Waad ogeed dayrtiina way xumaatay, gugiina wuu ku daray. Marka Ilaahayna aanu barin gugan gu barwaaqo noqdo, gu noqdo muxuu ahaa shacabkeena Ilaahay roobsi, roobka Ilaahay baa deeqi kara, bini aadam xusiye ma deeqi karo. Laakiin waxaa nasiib darro ah dadkii mas'uulka ka ahaa inay dayaceen dadkeena, oo maanta meesha tagtaba lagu sheegay tuulo heblo dadkaasaa ku dhimanaya leeyahay. Waxaa naloo sheegaya meel carruur ay ku dhinteen oon daraaddii. Marka waa ayaan darra weeye, taasna Ilaahay baan uga baryaynaa tahay. Laakiin waxaa farxada annagu inaan ka mid nahay dadka dabaysha inay ka faa'iidaystaan doonaya, si nabadgelya oo dimuqraadi ah xaqooda ay ku raadsadaan, doorasho ay ku galaan. Waxaana ka mid nahay xisbiyada ogolaaday in si nabadgelyo ah ay xaqooda ku raadsadaan, doorashadana ka qayb galaan. Dad badan baa waxay yidhahdeen, maxaa doorashada uga qayb galaysaan, maad ka hadhaan? Laakiin mabda'a JWXO waxaa weeye, mar haddaan anigu nabadgelyo qaatay oo aan qorigii dhigay, waxaa weeye waddada ugu habboon ee aan mari karo waxaa weeye waddadaas inaan dimuqraadiyadda raaco, doorashada galo. Anigu Ilaahay moogi cid kaloo ii maqan ma jirto. Danta dadkayga iyo ay xukunta. Waan soo maray dagaal, waan aqaana meeshuuna geynayo, laakiin waxaan ogahay kalsooni aan ku qabo dadkayga hadday dimuqraadiyad dalka ka dhacdo in aan guul inaan istaaga moogi aan cabsi ka qabin. Waa midda koowaad. Waxaan kaloo ka mid nahay quwadaha waaweyn ee maanta siyaasadda Itoobiya u fadhiya bartanka, tashigooda wax ka og, wax laga weydiinayo hadday dowladaha waaweyn yimaadaan. Shanta urure u waaweyn loo yeeray JWXO waa ka mid. Wax kalena ma aha, waxaa la ogyahay JWXO ma aha, annagu qorina ma wadano, lacagna ma haysan, laakiin maxay ogyihiin dad, maxay ogyihiin dowladahaas? Shacabkooda inuu ku kalsoon yahay oo hadalka annagu aan dhahna inuu yahay hadal shacabkan matalaya. Marka taas waa taas weeyaan. Isbeddelkaasna si nabadgelya dimuqraadi aan kaga qayb gelaynaa. Waxaana nasiib wanaaga ilaa hadda dowladda federaalka wax dhibaataa nagama dhaxayso. Intaa markaan ka gudbo, shacabka Soomaaliyeed ee ururka ONLF adduunkan u caddaynaynaa, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb galno doorashada oo awoodda iyada dimuqraadiga aan adeegsano, codkeenna ciddaan doonnaan ku dooranno. Ciddana ma qasbi karto, cidda isku daydana way ku hungoobaysaa. Shacabkanu xaqiisa muddaha hadda laga joogo in yar oo hal sanaa moogi iyo 2 sana oo 91-da ahayd moogi, sida Itoobiya annagu aan isu mudannay weligan dadkeennu waxay maamulay leeyihiin ma dooran, mar walba waa soo magacaabi jiray. Marka dadkeennu maanta fursad waxay u haystaan inay doortaan maamul ayagu ay leeyihiin, maamulkaas oo matalaya dantooda, maamul meel kale aan ku xirnayn, shirka la gelayo madaxdiisu ay Jigjiga joogto, go'aanka meesha lagu gaaraya Jigjiga uu yahay. Marka fursaddaasna waan ka faa'iidsanaynaa, shacabkeennuna saa inay u dareemaan baan doonaynaa.
Haddaba waxaan intaas ku soo afmaraynaa warbixin kooban, islamarkaana waxaad haatan u diyaar garoobi doontaa hadduu Alla idmo khudbadda guddoomiyaha oo dhammaystiran. Halkani waa Qoraxay Media, ka dhiga weelka koobaad. Anigu waxaan ahay Ibraahim Cadoosh.